Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysiro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis ku haystaan saaxiib Spain iyo Faransiiska oo usoo baxeen nusdhamaadka ama semifinalaha koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan. Isbaanishka waxay banaanka dhigeen martigeliyaasha Jarmalka kaga badiyeen 2-1, kulan extra time la aaday. Si lamadana Faransiiska waxay banaanka dhigeen CR7 Portugal, ciyaar 0-0 lagu kala tago, ugu dambeyntii goolkulaad ama rigorooyin ay kusoo baxeen. Dhinaca kaletana tonight ciyaaro xiisa badana caawa jira marka la fiirsho Ingiriiska iyo Switzerland iyo Turkey. Waxaa isku aadan Holland oo aan falanqeyn doono. Dhinacaasi Copa America markii la aaday, Canada layaabkooda sameynayaan sii wataan kadib markay usoo baxeen semifinalka. Venezuela oo saddex kulan oo isku xigta soo badiyeen, bandhigooda aada u fiicnaya reebeen. Hadda waxay ka dhigan tahay semifinalka waxaa isku aadan Canada iyo Argentina hadduu Alla idmo. Caawana Brazil Uruguay u baxaya ma soo bixi doonaan? Waa sheekooyinka dabcan taagan aan soo qaadan doono. Dhinaca kalena barnaamijkeena kama marna arrimaha xanta transferka, waxyaabaha lasoo daabacayo. Sida caadiga waxaan barnaamijkeena ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha maalin kasta ugu talagalna barnaamijkeena falgal ku sameyna, commenti iyo xasuuso. Haddaba su-aashan waxay ka imaaneysaa koobka Euro 2024, maadaama Spain iyo Faransiiska ay isku aadan yihiin semifinalaha. Waxaa sheegtay markii isugu dambeysay labadan dal iska hor imaadeen koobka Euro waxay ahayd Euro 2012 iska hor imaadeen quarter finalkiisa. Haddaba yaa badiyey ciyaartaas natiija ahaan? Dalkii badiyay ee soo baxay ee commentiyada kusoo qoray. Euro 2012 isugu dambe Spain iska hor imaadeen Faransiiska, markaas dabcan waxay ahayd ciyaar quarter final eh. Yaa badiyey iyo natiijadii kusoo idlaata? Bal commentiyada kusoo dhiibta, xasuusa idin gelinaynaa. Habeenkaas hal xidiga wacdara dhigay, marka bal commentiga soo dhiibta xidigaas wacdaraha dhigay iyo natiijadii soo baxdaba. Markaan saaxiib yaal waxaan ku bilaabeynaa dabcan sheekooyinka caawa noo yaala Euro 2024, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Switzerland oo dalkii koobka difaacana Talyaaniga banaanka soo dhigaan waxaa isku aadan Ingiriiska, saddexda libaax oo si dhib badan kaga soo baxeen Slovakia. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninkii ahaa Jude Bellingham oo ganaaxi UEFA ka badbaaday. Waa la ganaaxay, hal kulna la ganaaxay oo waqtigaa rabtay maqnaa. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkan 2024 gudihiisu kulankuu doona maqnaan karaa, Yuurada laakiin uu ciyaara. Waa ganaax kaftan ku dheehan waaye. Sidoo kaleetana waxaa lagu ganaaxay 30,000 oo lacagta euro baxsho. Waxaana lagu haystay dabaaldegii anshaxumada ku dhehana uu sameeyey kulankii Slovakia, gool markuu shabaqooda uu gaarsiiyey. Haddaba shaxda macquulka Ingiriiskan eegno. Xitaa waxaa lagu wadaa caawa back three inuu ciyaaro Southgate u badan tahay. Bukayo Saka shaqadiisana la geli rabaa caawa. Waxaa la saar rabaa left back, la saar rabaa garabka bidix oo isku qabsanaa Mintare ilaa Undisho isku noqonaa, garab kalena Trippier qabsan doona sida warbaahinta ay leeyihiin. Shaxdaasuu kusoo galaa Southgate iyo dabcan Switzerland. Aan eegno iyo saadaasha kulankan iyo labada xul maxaa ka dhexeeya kulankan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Saaxiibeel, haddii aan eegno shabakadu iskorodha kale kulankan, waxay leeyihiin Ingiriiska markii la fiiriyo Saka iyo Trippier labada galbood kori dabcan noqon doona ama kori doonaan. Konsa, Stones iyo Walkerna difaacyada dhexe noqon doona saddex gadaale. Pickfordna gooshu geli doonaa, halka Rice iyo Kobbie Mainoo, Bellingham iyo Foden iyo Harry Kane iskaashan doonaan. Switzerland shaxooda isbedelka ma jira, nidaamkii kusoo reebeen Talyaaniga ku socon doonaan. Gooshan waxaa qaban doona Yann Sommer, Akanji iyo Schär Rodriguez waa saddex gadaale. Ee Aebischer ciyaaraanka lagu magacaabo Widmer waa labada garbood, Freuler iyo Xhaka, Ndoye iyo Vargas iyo Imbula iskaashan doonaan. Shaxda Switzerland shax lamid ayuu Southgate degay sida hadda muuqato. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadalinaysaa barbadhac hal yaal inuu kusoo idlaan doono, kadib extra time isla aadi doono. Ciddii badin doonto markaas waa la arki doonaa. Ingiriiska waxyaabay kaashanayaan waxaa qaybka 10 kulan ugu dambeysay la ciyaaraan xulka Switzerland dhammaan tartamada kala duwan. Sideed kulan oo kamid ah saddexda libaax ama Ingiriiska ayaa badiyeen sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah England markay ugu yartay laba gool ayay shabaq Switzerland gaarsiinayeen toddobada kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, lix kulan oo kamid ah kuwaas oo dabcan ahaa dhammaan tartamada kala duwan kulamada iska hor imaadeen. Sidoo kale tani Ingiriiska waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay haatan joogaan major tournamentiga. Afar tartan ee ugu dambeysay caalamiga u geeyay Southgate quarter finaalaha ayay markay ugu yartay gaarayeen ama semifinal u gudbayeen. Switzerland waxaa leeyahay, saaxiibayaal, major tournament oo semifinal ay soo gaareen waa markii shanaad ee taariikh ahaan sidaas sameynayaan. Caawa Bellingham waxaa leeyahay maadaama ganaaxa loo fuutiyey kaalin nooc u qaadan doonaa, ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Bal idinkana saadaashina dhiibta, kulankan ayaa soo bixi doono. Ciyaarta kale diiradda aan saarna Holland iyo u dhexeeya Turkiya. Kulankan waxaa ciwaanka qaadanaya difaaca Turkishka Merih Demiral oo la ganaaxay kadib markii UEFA ay ku eedeeyeen fal ka baxsan kubadda cagta, dabaaldeg nooc qaab daran uu sameeyey kulankii Austria, laba jeer shabaqood uu gaar labada kulan. Ganaaxa ninkan garka loo geliy waqtiga rabta maqnaa ma ahane, waaba kulanka caawo iyo kulanka semifinalka hadday soo baxaan ayuu ka maqnaan doonaa. Saa darteed Turkishka isbedela dhex shaxdooda ku dhici doono, waxaana dabcan goosha geli doona Gunak oo ciyaartii hore si waali iyo badbaado u sameeyey kulankii Austria. Akaydin iyo waxaa iskaashan doonaa Bardakci, ciyaaraanka lagu magacaabo Mulder iyo sidoo kale Kadıoğlu waa labada garbood.
Hakan Calhanoglu kusoo laabanaya, ganaax kaga maqnaa. Ayhan garabkiisu isagana qadka dhexuu soo geli doonaa. Guler iyo Yildiz iyo Aktürkoğlu iyo Yilmazna way iskaashan doonaan. Kulankan The Netherland marka la fiirsho, Cody Gakpo hogaamin doono sida caadiga ah. Depay iyo Xavi Simons iyo Donyell Malen garbihiisa ay buuxin doonaan. Schouten iyo Reijnders waa qadka dhexe. Van Dijk iyo sidoo kale Steven de Vrij, Dumfries iyo Nathan Ake, Verbruggen goosha ayuu geli doonaa. Ronald Koeman xulkuu hogaamiyey iyo Vincenzo Montella ayaa soo bixi doono. Saadaal ahaan waxaa la qabaa 2-1 inay ku badin doono Holandeyska, mar kalena Cody Gakpo ciwaanada uu qaadan doono. Saaxiibeel, Holland waxay kaashan doonaan sida u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaaran Turkey, wax guul daraama aysan kala kulmin sida lasoo daabacayo. Waxyaabaha kale dheeraadka kulankan loo daawan doono waxaa qaybka marka la fiirsho, waxaa laleeyahay dabcan labadii kulan ee ugu dambeysay ama the last two matches oo labadan xul dhex mareen, waxaa leeyahay goolal waaliyaal shabaq la iska gaarsiiyey oo 13 gool ay iska dhasheen. Waa laba kulan ee ugu dambeysay ka hor imaadeen. Dhinaca kale, Holland waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashay toddobadii tartan ee ugu dambeysay quarter final ciyaaran Euro ama World Cup, shan jeer oo kamid waxay u gudbayeen marxaladda semifinalka, markii laga reebo waxaa leeyahay dabcan 2022 koobkii adduunkii dhawaan Qatar martigeliyeen oo gacanta Argentina ay ku baxeen, markaas oo xulka Orange lagu reebay ee quarter finaalaha. Turkigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, quarter finaalaha major tournament ay soo gaareen waxay u noqon doontaa markii afraad. Euro 2000 ay soo gaareen, koobkii adduunka 2022, Euro 2008 iyo hadda ayay u gudbeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay semifinal ayay u gudbeen labadii tartan ee kale ah Euro 2000 iyo sidoo kale waxaa leeyahay markii la eego koobkii ahay Euro 2008, koobkii adduunka xitaa semifinal ay gaareen 2022, 2002-dan ka warqabna Brazil gacantooda ku baxeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kulankan xiisaha badan waxaa si gaar loo eegi doonaa Cody Gakpo oo waxaa leeyahay haatan lix gool shabaqa gaarsiiyey markii lasugu daro labada tartan ee ugu dambeysay koob adduun iyo Euro. Waxaa ka badan oo kaliya Mbappe oo shabaqa gaarsiiyey sagaal gool. Marka Gakpo waxaa leeyahay hadda wuxuu u muuqdaa inuu baacsanayo rikoore ay dhigan legendiyada caanka ee Dennis Bergkamp oo kale, koob adduun Euro shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Van Persie oo kale koob adduun markii lasugu daro iyo World Cup wuxuu shabaqa iyo Euro wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool. Wesley Sneijder asigana waa lamid, koob adduun Euro wuxuu shabaq gaarsiiyey toddoba gool. Gakpona hadda laba tartan wuxuu maray lix gool. Marka raggaas caanka ee waaweynka oo saameynta badan inuu Gakpo qaban doono ama u dhaafi doono laga yaabo caawa hadduu Turkiga wacdaro ku dhigay, inkastoo Turkiga igu soo orod aysan ahayn. Bal markaana imaana Yurub, Beberis Spain aan ka bilaabeynaa. Xalay wacdara dhacay, Spanish waxay banaanka dhigay martigeliyaasha. Jaraa'idada maanta maxay ka leeyihiin? Mikel Merino loo cimaamada garsoore Anthony Taylor. Spanish xitaa waxay leeyihiin anagu caada noo la gooyay. Carvajal iyo Leonard Mardi iyo digniinta uu si Alvaro Morata, rag muhiima ka maqan, 16 digniin oo garsooraha bixiyay xalay. Marka Spanishka jaraa'idada waa ku dhagan yihiin. Marka koowaad, shabakada Marca Kalak waxay diiradda saareen dabaaldegii xalay Spain. Waxay dhaheen Spanishka oo kulan taariikhi aan iloobi doonin xilligii dhimashada rigoore laisku diyaarina qalbiga jaran Jarmalka oo martigeliyaasha ah. Goolkan waa goola la iloobi doonin. Mikel Merino daqiiqadii 119 shabaqa uu gaarsiiyey. Dani Olmo, what a performance xalay uu sameeyey, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Shabakada Marca sidoo kalena waxay leeyihiin Toni Kroos oo xalay si qaraar loo macsalaameyay banooniga wuxuu ka fariistay guuldaro xanuun badan isagoo la kulmay, sababta Kroos Yurada ugu ekaa tartankan caalamiguna kaga fariistay ciyaaraha heer naadi, heer qaran. Marka si xanuun badan uu ku baxay. Sidoo kale tan haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Mikel Merinoha Barcelona ee soo wadata xalay goolka uu shabaqa gaarsiiyey lama iloobi karo. Isbaaniya iyo Luis de la Fuente waxay usoo baxeen semifinalka, laakiin garsoore Anthony Taylor waxay dhaheen qaladaadka uu galay wax la aqbali kara ma ahan. Weliba waxay dhaheen digniintii waalida faraha badnaa Isbaanishka uu siiyey, iyadoo Carvajal hadda ay ka maqan yihiin iyo Leonard Mardininka difaaca ka dheela semifinalka. Xitaa Alvaro Morata dabaaldeg waaliyu sameeyey ciyaarta soo banaanka jooga digniinu siiyey, inkastoo riboorka UEFA loo gudbiyey digniinaha uu baxshay Anthony Taylor Morata uusan ku jirin, laakiin waxaa laga yaabaa in gadaal laga soo saaro miss. Waxay u badantahay semifinalkaasna inuu seegi doono. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay Los Blues oo banaanka dhigeen Portugiiska CR7 waxay dhaheen xulkiisa waxaa lagu reebay rigorooyin, Mbappe xidigiisana waa soo baxeen. Sport ayagana waxay dhaheen kani wuxuu ahaa kulan final ka darnaa sida loo ciyaaray, waalidii ku bilowday, waalidii ku dhamaada, Olmo shabaq gaaray, Florian Wirtz u jawaab, Mikel Merino soo gabagabeeyay. Celebration ku xiran Isbaanishka gudaha Jarmalka la wareegeen major tournament 1988 Eurada ee ugu dambeysay Jarmalka ay ka badiyaan Spain. Wixii ka dambeeyay tartamo caalami iska hor imaadeen Isbaanishka badinayaan ambar bardhaci galaan. Weliba kulamada ugu xanuunka badan Euro 2008 laga qaaday Jarmalka, sidoo kale koobkii adduunka 2010 semifinal lagu reebay, haddana another classic match oo Euro garoonkooda lagu reebay 2-1 looga badiyay, sida Sport ay leeyihiin. ASna waxay dhaheen tani waa habeenkii dahabiga ahay oo lagu fakada Mikel Merino, Luis de la Fuente xidigiisana kaalintooda qaateen. Inkastoo ay Safar dhibaato badan Isbaanishka la kulmeen, haddana waxay leeyihiin annaga u qarna usoo baxna semifinalka, midii ayana dhacday. Sidoo kalena waxay leeyihiin Mbappe oo saaxiibkiisa Ronaldo reebay, halka waxay leeyihiin Pepe iyo CR7 u badantay ciyaarana ka fariisan doonaan, maadaama xalay si qaraar badan Portugiiska lagu reebo, Faransiiska.
Rigoorooyin 5-3 ay ku badiyeen habeen goolhaya Costa kaalintiisa uu qaadan waayo oo dhammaan shanta rigoor lagu tuuraba shabaqa laga soo dhex qabtay. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska. Ciwaano kale ma saarno. Harry Kane oo dardaaran siinaya xidigaha Ingiriiska wuxuu leeyahay aan diiradda saarna sida macalinkeena ku caawin lahayn ciyaarta caawa Swiss kaga badan lahayn, laakiin yaa lagu mashquulin warbaahinta, sababta warbaahinta Gary Neville kale wuxuu iska kalay intuu soo fadhiyo Sky Sport iyo meelahaas, wuxuu leeyahay line upka Ingiriiska hebel iyo hebel aan fariisiyey, shaxdaas ku fiican la ciyaarsiiyo. Roy Keane kusoo boodayo, Wayne Rooney iska hadlaayo, Jamie Carragher, nin walba waxbuu iska sheegaya. Marka wuxuu dhahay Harry Kane waxa bannaan ka socdaan lagu mashquulinay, qarankeena aan caawino. Xilli caawa Southgate uu qamaar weyn galay maadaama saddex gadaalo uusan tartan ka ciyaaran caawa dheeri doono. Shaxdan wuxuu u bedelaa sidii Switzerland shaxda ciyaarays mid lamid uu u ciyaaro, laakiin Murat Yakin waxaa leeyahay systemkan wuu la qabsaday. Southgate caawa experimentiga uu sameynayo England inay ku harta ma laga yaaba? Waa su-aal isweydiinayo. Qodobadaasa marka paperska Ingiriiska ugu muhiimsan saaran iyo waxyaabaha qaranka diyaargarowga ay ku jiraan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Harry Kane markii laga soo tago Jude Bellingham asigana wuu nasiib badanyay maadaama ganaax uu ka badbaaday. Sheekooyinkaasa lasoo qaadana. Bal qodobka ugu weyn gossipkan soo qaadana, Bruno Fernandes ciwaanka haysto. Sacuudi Carabiya ninkan aadi karaa, Manchester United ma hor istaagaysa. Waxaa loo ogolaada ogolaansho ku aadan laba kooxood oo Sacuudi Carabiya Bruno inuu la hadlo. 29 jirka markuu labadaas kooxood mid kamid la heshiin, Man United waxay ku rabtaa lacag gaarayso 70 ilaa 80 milyan oo euro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Kevin De Bruyne asigana waxaa la heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Al Ittihad xilli uu diyaar u yahay kooxdiisa Man City inay fasaxdo. Markuu dabcan kasoo laabtay xilliga fasax, wuxuu rabaa toos inuu aado dhankaas Sacuudi Pro League, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Liverpool waxay kala hadlaysaa ciyaaraankooda Masaariga Maxamed Saalax siduu qandaraas kordhin u sameyn la xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2025, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, dhanka Leicester City waxaa leeyahay waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka Fulham weerar kaga ciyaara Bobby De Cordova Reid oo 31 jiro Jamaican ayaa tijaabo caafimaad u maray si ay u qaataan kooxda Leicester, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena Aston Villa waxay fasaxeen Philippe Coutinho oo dib ugu laabtay kooxdii yaraantiisa uu taageeri jiray Vasco da Gama. Wuxuu dhawaariyay iyo rumoostay laba jirkan kadib markii qandaraaskiisa Villa ay kansaleen, sida Birmingham Live ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal heshiiska shaqsiga waxay la gaareen Riccardo Calafiori oo qalin ku duwaya contract gaaraya June 2029. 22 jirkan waxaa lagu wadaa Isniinta tijaabo caafimaad inuu u mara Arsenal, sida Romano uu soo daabacayo. Bologna waxaa lagu wareejinaya 55 milyan oo euro. Dhinaca kale West Ham United xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada weeraryahanka Norwegianka Alexander Sorloth oo 28 jira, kaasoo Villarreal u ciyaaro. Lacag ahaana qandaraaskiisa lagu jibin karo 32 milyan oo pound, sida shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 42 milyan oo pound inay ka gudbiyaan weeraryahanka lagu magacaabo Samu Omorodion oo 20 jira, kaasoo Atletico Madrid u ciyaaro, inkastoo Atletico wiilkan ay ku dooneyso 70 milyan oo pound, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ayaa laga yaabaa dhigooda AC Milan inay ka afduubtaan wiilka dhalinyarada, saaxiib yaal, ciyaarada ninka lagu Emerson Royal dib inay usoo ceshtaan, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona. Spurs ee gadaysa oo Milan inuu ku biiro ku dhow. Hadda waxaa leeyahay Barca fariin u dirto, waxay isleeyihiinbo bal ninkan afduubta Emerson Royal oo hore waxaan ka warqabnaa Barcelona xilliga uu joogay ee ku fashilmay, Tottenhamna kasoo aaday. Dhinaca kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea waxay ku guuleysteen loolan lama filaan ay ku qaateen wiilka difaaca ka ciyaara Boortaqiiska ah ee lagu magacaabo Renato Veiga. Kooxda Basel ay kala heshiiyeen 20 jirkan lacag gaarayso 15 milyan oo euro ama 12 milyan oo pound ay ku qaateen. Heshiiska shakhsiga xitaa uu la gaaray, 5 sano contract uu qalin ku duugayaa ee Veiga. Sidoo kaleetana waa difaaca lugta bidix ku ciyaaro, qad dhexana ka dheeli karo, garabka bidix ee difaaca ka ciyaari kara. Marka Chelsea Calafiori intay kasoo bixin lahaayeen lacag gaarayso 60 milyan meelahaas, meel lama filaan naga siiyan Renato Veiga. Xilli ciyaareedka hore 26 kulan kooxda Basel u ciyaaray, laba goolna shabaqa gaarsiiy. Wuxuuna noqonayaa, saaxiibayaal, saxiix kaleeto oo Chelsea sameynaysa ayagoo xagaan hore usoo qaateen Kiernan Dewsbury-Hall iyo Omari Kellyman, Marc Guehi iyo Tosin Adarabioyo, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacay. Marka Chelsea saxiix kale lama filaan ayay sameeyeen. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay haddii dhinaca Arsenal dhankooda haddii aan fiirin, waxay diyaar u Eddie Nketiah inay ka iibiyaan kooxda Crystal Palace, waxayna ku rabaan 30 milyan oo pound, xilli Palace ay ku qiimeynayso lacag gaarayso 25 milyan oo pound, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale tani qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa rajaynaysa toddobaadka dambe inay qaataan ciyaartooyda kale ee Matthijs de Ligt iyo Joshua Zirkzee. Labadan ciyaartooy wadar ahaana United waxay ku qaadan doontaa qiimo lacageed oo gaarayo 90 milyan oo euro. Waxay noqon doonaa saxiixda ugu horeeya ee Louis van Gaal aanaada ninka lagu magacaabo Ten Hag uu sameyn doono. Unitedna waxay rabaan labadan ciyaartooy xilliga pre-seasonka markay aadayaan qayb inay ka noqdaan, walow ay soo daahi karaan maadaama xulka Holland ay qayb keeni xidigaha Euro 2024 u matalayaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiraan? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan suuqgalka Juventus weli ma uusan dhammaan. Markaana Tammy Abraham ayay kooxda Roma ka doonteen iyo warar kale ayaa jiraan. Gazzetta dello Sport kale, saaxiibayaal, markii aan firino waxay soo qaateen ciwaanka siiyeen Juventus iyo qorshe cusub ay ku doonanayaan Tammy Abraham. Ciyaaryahankan kooxda Roma way iibinaysa, xitaa Manchester United ayraade Chelsea hore ugu ciyaari jiray, waxaa baadigoob ugu jirto naadiga AC Milan, laakiin macalin Thiago Motta dalbada Abraham in loo keeno, maadaama Moise Kean Juventus fasaxeen, Arkadiusz Milik uu dhaawac yahay, ninka lagu magacaabo Vlahovic kaliya Motta kuma filno. Hadda wuxuu dalbaday marka Abraham in loo keeno, sida lasoo daabacay. Sidoo kaleetana macalinka cusub ee kooxda Milan Fonseca asigana wuu imaaday, wuxuuna maamul ka rabaa suuqgal fiican in la sameeya, maadaama weli Milan aysan u suuragelin inay weeraryahano ciyaarto dheeraad ugu soo kordhin, laakiin Fonseca imaanshihiisa tababarka uu bilaabi doono wax badan ee kooxda u furdaamin doontaa. Corriere dello Sport aan eegno, ayagana dhankooda waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Buongiorno oo difaaca kaga dhila Torino, kaasoo Napoli doortay. Wuxuu dhahay Antonio Conte dartiisan projectigan u doortay. Torino difaacooda waxay dhaafsadeen ku dhawaad 40 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen reer Jarmal oo weerar ku qaaday Anthony Taylor. Waxay dhaheen asigana reeb, Spanishkana ma rabin, rigooradii uu naga diiday Cucurella kubadda gacanta kaga dhacday, qaladaadkii uu galay. Laakiin overall waxay leeyihiin dabcan Corriere dello Sport Spanishka ayaa hadda semifinal usoo baxeen, Jarmalkana daawadayaal ay ahaan doonaa maadaama tartanka laga reebay. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada canka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay ka hadleen Juventus iyo arrimaha u qorsheysan, gaar ahaan marka koowaad oo kale waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee xilli ciyaareedka hore amaha kula jooga kooxda lagu magacaabo Frosinone, waa Matias Soule. Wuxuu dhahay Thiago Motta wiilkan dabcan chance aan siin doona, maadaama kubad sameeye tayo wanaagsan uu yahay, waxaa laga yaabaa kooxda inuu joogo si uu kaga faa'iideysto. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadlay Buongiorno oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo Napoli, xilli Torino ay dhaafseen lacag gaarayso ilaa iyo 40 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mehdi Taremi oo diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu caawiyo, maadaama Thuram iyo sidoo kale Lautaro Martinez ay ka maqan yihiin dhanka weerarka, isagaa la wareegi doono kulamada pre-seasonka si ciyaari doono, iyadoo dood badan ay ka jirta marka la fiirsho. Xitaa qodob kasoo qaateen Cucurella iyo kubaddii gacanta kaga dhacday ilin jaraa'idada Talyaaniga waa lagu kala qaybsan aragti ahaan, inkastoo UEFA ay dhaheen go-aanka garsoorka uu qaatay sax ayuu ahay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Mario Hermoso oo Inter Milan baadi goob ugu jiraan. Ciyaaryahankan si free lagu heli karaa, qandaraaska Atletico Madrid wuu ka dhacay, haddana waxaa leeyahay kooxdii dabcan u baahan si free ku qaadan kartaa, mushaar kaliya u baahan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Juventus oo si rasmi usoo bandhigay goolahaya Di Gregorio Monza ka imaaday, 5 sano contract qalin ku duugay, halka Juventus sidoo kaleetana qorshe cusub ee wadaana ku aadan in Chiesa ay ku wareejiyaan Manchester United si ay kaga soo qaataan Jadon Sancho. Macalin Motta hore u sheegay in dabcan Chiesa qorshihiisa qayb uusan ka ahayn. Saaxiibayaal, dhankaasi Copa American aadayna, anagoo joogna qayb udan barnaamijkeena, waxaan soo qaadan karnaa Canada oo si layaab lagu soo baxeen semifinalaha kadib markii Venezuela iska dhiciyeen kulan 1-1 kusoo idlaaday, rigoorooyinkii Canadian kusoo baxeen. Canada hadda semifinalka waxay ku aadayeen dalka Argentina, midkii guuleystaa final usoo bixi doono. Caawana waxaa jiraan laba kulan oo adag. Colombia waxay u baxayaan Panama, quarter finaalaha koowaad bilaaban doono 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo saqdhex. Haddii Colombiyaanka guuleystaan waxay u gudbayaan semifinalka. Kulanka xasaasiga adagna Uruguay iyo Brazil udhexeyn wuxuu bilaaban doonaa 4ta habeenimo ama caawa 10 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, waqti uu Brazil ka maqnaan doono Vinicius oo ganax ku maqan. Marka Brazil iyo Uruguay kii badiyo wuxuu semifinal ku aadaa Colombia iyo Panama midkii soo bax. Marka Argentina Canada ku aadayeen si ay finalka u gudbaan. Sidoo kale tan yaana ka tegin su-aasha bilowga intii barnaamijka weydiino, commentiyadii falgalka aan ka rabnay qof kastaa fahmi karo. Euro 2012 isugu dambeey Spanishka iyo Spain inay iska hor imaadaan, Spain ay araaday Faransiiska, markaas oo 2 gool 0 Spanishka ay ku badiyeen. Ciyaar Xabi Alonso ciwaanka uu qaatay, laba gool uu shabaq ku hubsaday. Spanishka markaas semifinal u gudbeen, kadibna hadda koobka ayaa qaadeen 2012. Markaana semifinal la joogaa, haddii Spanishka ay badiyaan koobka inay ku guuleystaan loo badinaya, inkastoo Faransiiska wax kastoo laga filan karo. Marka jawaabta waxay noqonaysaa in ciyaartaas Spain 2 gool 0 ku badiyeen, habeenkaasna waa habeenkii Alonso ciwaanka uu qaatay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.